Saddex dhal geel nin lihina ma bixiyo, nin la siiyena ma qaata baa la yidhi. Geela marka la doonaayo in hashaa la eego inay wanaagsan tahay oo hal badaysan tahay oo caanam wanaagsan oo carruurta deeqaysa iyo in kale, saddex dhalkaa lagu baadhi jiray oo lagu hubsan jiray. Mar hadday saddex dhasho oo ilmihii saddexaad dhasho oo ay maanta intoo la foofiyo caawa lasoo xareeyo, habeenkaasi waxaa la eegayaa asalkeed iyo fawraceedii inay u aroortay, hooyadeedii caynka ahayd inay noqotay iyo in kale. Habeenkaa caanaha laga lisay ayaa hashaa loogu talageli jiray had iyo goorba. Haddaad cid siinayso, haddii aad cid u lisayso, haddii aad ilmaha u daynayso, hasha saddex dhalka ayay hooyadeed ugu tagtaa baa la yidhi. Inanina saddex dhalka hooyadeed ugu tagtaa baa la odhan jiray. Kow, saddex dhalka wuxuu yidhi saddex dhal geel nin lihi ma bixiyo, waayo dee waa markaa ninaba quudhin. Saddex dhalkaa geela nina ma quudho, nina hasha saddex dhalka ah ma bixiyo. Hadduu bixiyo ka la siiyeyna ma qaato, oo saddex dhal geel waxa lagu soo saaray qabtaa buu odhan jiray kii la siiyeyna. Saddex dhalka weliba taray baa waa la taraygarayn jiray. Wuxuu yidhi ma saddex dhal baa tahay, ma saddex qumis baa ku dhalay, ma saddex baa nirigtii kaa maray, ma saddex baa waddaan kaa tallaabiyey anoo daaq kula raadinaya, bil saddexaan kuugu riday mayracii, walle caanaha caawa lagaa waan dib lagu weydiin buuri. Waa shan meeloodoo mi saddexa. Kolka hore iyadaa saddex dhala, marka xiga awr baa da'dii saddexaad dhalay, marka afraad saddex buu ka maray nirigtii afraad, saddex wadduu ka tallaabiyey isagoo daaqla raadinaya. Marka shanaad siduu u mayracayay buu bil saddexa ugu riday oo markii dayaxu dhuxu soo xareeyey. Kow, saddex buu nirigta ka maray. Nirigta saddexda laga maray waa laba jir, maaha nirig yar. Hadday yartay caana u baahan tahay labuu ka mari laaba naas, laakiin saddex baa ka maray. Waxa weeyaan naaskana nirigtu uma baahna, laakiin naaska waa lagu laaluushayaa nirigta. Oo haddii aad afartaba ka marto, rag hunguri xun baa jiro afartaba mara, afartaba way ka ridaysaa markay ka tuuraysa, oo afartaba way isu jeejinaysaa. Waata Soomaalida maahmaa kalaa tiraa laba jir geeloo daasu diiday afartaba waa kuu diida. Kolkaa geela waxaa la miisaamaa oo caanihiisa lagu ogaadaa saddex dhalka. Waa ninkaa saddex dhalka intaasoo taariikho soo mariyey. Ma saddex baa nirigtii kaa maray, ma saddex qumis baa ku dhalay, ma saddex dhal baa tahay buuri, ma saddex waddaan kaa tallaabiyaanoo daaq kula raadinaya, ma bil saddexaan kuugu riday. Haddaba geelu wuxuu ahaa kaynu sidaa ku miisaami jirnay, kii sidaa loo dhiqi jiray, kii sidaa loogu abtirin jiray. Maanta waxaa jira dhallinyaro wanaagsan oo geel beeray oo magaalooyinka dushooda intay geel ku beereen xanaaneeya oo meelu daaqa u sameeya oo beera iyo wax u qadaa. Dee meelu daaqaba ma laho, dhulkii Ilaahay waa laga qaaday oo dhinac kasta 50 kilomitar haddaad socoto meel Ilaahay leeya arki maysid, ee meel walba nimeedu oodantay. Kolkaa dhallinyaradaas waa ku mahadsantay geel aad u dhaqaaleeya. Rag badan oo aan jeclahay ayaa ku jira oo aan u duceeyo, waayo dee dadkii ummaddii bay xooladii dhaqeen. Xitaa geel hadduu sii dabargo'aya dhaxal bay ka reebeen. Waan u ducaynayaa. Waxaase loo baahan yahay inaynu ku dayanno oo dadkeennii dhaqanka iyo hiddaha u lahaa inay xoolaha dhaqdaan, dhaqaalihii geela sii labanlaabaan. Barnaamijkeenna murtiduna halkaa haynoo joogo. Saddex dhal geel baa layidhi nin lihina ma bixiyo, nin la siiyeyna ma qaato.